Haddii aan ku horreyno, xilligan waxaa soconaya weerar toos ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL ee aad ugu dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkan oo xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ay qaadeen qiyaastii muddo hal saac ka hor ayaa weli la sheegayaa in aan lasoo gebagabayn, iyadoona ay jiraan dhimasho iyo dhaawac. Waxaa si toosa wararkan ula socday oo xilligan stuudiyaha ugula sugan Axmed Saciid Axmed. Bal Axmedow, wararkan ilaa iminka siday isu soo tarayaan iyo faahfaahinta laga hayo.
Cabdiqani, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sida aad adiguba sheegtay, debley hubaysan kana tirsan Al-Shabaab ayaa abaara caawa 1 saac ama 7dii fiidnimo oo daqiiqada yar dhiman waxa ay weerar ku qaadeen hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo kasoo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana ku yaala goob ammaankeeda aad loo ilaaliyo oo ciidanka ilaalada madaxtooyadu ay hareereeyeen, kontaroolo badanna ay ku leeyihiin inta aan la gaarin hoteelka. Debleyda weerarka hoteelka ku qaaday waxaa la sheegay in tiradoodu ay gaaraysa shan ruux, waxaana sida la sheegay ay ku libisnaayeen dareeska ciidamada. Waktigu weerarka dhacayana wuxuu ahaa jawigu sidan. Cabdiqani, dhawaqaasaad maqlaysaan waa rasaastii ay isweydaarsanayeen debleyda hoteelka weerartay, ilaaladii hoteelka iyo ciidamadii ammaanka ee goobtaasi ku sugnaa. Sidoo kale waktiga weerarka uu dhacayay waxaa hoteelka ka socday munaasabado kala duwan, waxaana la ii sheegay in labada hool ee hoteelka SYL uu leeyahay labada hoolba ay ka socdeen munaasabado. Waxaana la sheegay in dad aad u fara badan ay ku sugnaayeen hoteelka waktiga weerarka uu dhacayay. Qaar ka mid a dadka hoteelka ku sugnaa ayay u suurta gashay inay ka baxsadaan hoteelka, islamarkaana ay qaybta dambe ama dhabarka dambe ee hoteelka ay ka baxaan. Maxamed Ibrahim Jowhar oo ah cameraman ka tirsan telefishinka Jubbaland ayaa ka mid ahaa dadkii ku sugnaa hoteelka waktigu weerarka uu dhacayay, waxaana uu iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Axmed Saciido, waa mahadsan tahay. Waxaan ku sugnaa hoteelka SYL aan ku sugnaa. Jug weyn baa naga soo gaartay dhinaca iyo madaxtooye. Kadib ayaa bilaabatay oo labada dhinac lasla dhaafsanayo. Waxaan usoo baxnay, waxaan isku daynay inaan usoo baxno dhinaca dambe ee beerta nabadda. Kadibna waxaa naga hor imaaday rasaas aad u badan oo dhinacaas iyo kasoo gashay, maxaa la yidhahdaa, Ceelgaas kasoo leexatay. Waxaan kusoo laabanay dhinaca iyo, maxaa la yidhahdaa, baakinka hoteelka. Kadibna waxaan dareemay inuu culays badan jiro. Waxaan isku daynay inaan orod meesha uga baxno. Kadibna waxaan kasoo baxnay, xilligan aan kula hadlay waxaan joognaa dhinaca iyo iridda beerta nabadda laga soo baxay, Xamarweyne la soo aaday. Marka qalab ayuu qaraxa iyo rasaasta hubka waaweyn dhacaya ay bilaawdeen dhinaca iyo ridda madaxtooyada meel naga aadan ka bilowdeen. Kadibna bombooyin iyo hubkii culusaa la tuurayay ayaa bilowday.
Marka jawigu hoteelku sidee buu ahaa waktigaasi?
Jawiga hoteelku caadi buu ahaa markaasi. Dhinaca caadi baa la gelaya, xalfadaha ka socdeen, xalfadaha lasu diyaarinayay, caadi buu ahaa. Kadib markay bilaabatay dadkii xalfadaha u socdeenaya markaas gelayeen. Hadda meesha ku xayiran waa dadka xalfada u socdeen ee barnaamij bandhigay meesha qayb uga noqon lahaa.
Marka ilaa hadda waktiga hoteelka adigu kasoo baxaysay, debleyda ma u suurta gashay inay gudaha hoteelka galaan?
Dad aniga markaan kasoo baxay dad baa galayeen meesha oo iga horreeyeen oo galeen. Waxa oo xabadda ku bilaabatay dad meesha ku jiraan hadda la xirana waxay leeyihiin nimanku meesha way nagula jiraan, bambooyin bay soo tuurayaan. Sidoo kale qofka dhaqaaqi kara hoolka weyn ee shirarka lagu qabta ma jiro, hoteelka dhan ay ku jiraan bay nimanku leeyihiin. Annaga waxaan ka joognay iridda oo.
Waa Maxamed Ibrahim Jowhar oo cameraman telefishinka Jubbaland ka shaqeeya kamid a, kana mid a dadka weerarkaasi ka badbaaday oo hoteelka ka baxay. Waxaa xusid mudan, Cabdiqani, in Al-Shabaab looga bartay weerarada noocan oo kale ah marka ay bilaabayaan inay adeegsadaan baabuur qaraxyada laga soo bixiyo, laakiin waxaa xusid mudan in weerarkan aan loo adeegsanin gaadiid qaraxyo ay ku xiran yihiin, laakiin uu ahaa weerar ku bilowday rasaas toosa oo hoteelka lagu qaaday. Waxaa xusid mudan dadka hoteelka ku sugnaa waqtiga weerarka dhacaya waxaa ka mid a weriye Maxamed Cali Axmed Rooraayo oo warbaahinta qaranka ka shaqeeya, haddana qadka toos ugu jira. Rooraayo, waxaad nooga warantaa, waxaad ka mid ahay dadka hoteelka ku sugnaa waqtiga weerarku dhacayay, maxaad intaan sheegnay oo dhegeystayaasha aad ku kordhin kartaa?
Waa mahadsanta, Axmed Saciid. Runtii aniga hotelka ayaan ku leexday daqiiqado ka hor inta uusan weerarka dhicin. Rag asxaabteyda ah oo markaas.
Halo Maxamed.
Si fiican.
Mii maqashaa?
Si fiican baa ku maqlaa.
Codkaada yare naga go'ayo.
Axmed Saciid, waxaan ku yidhi hotelka ayaan ku leexday muddo Hor intuusan weerar ka dhicin haddaad maqasho. Kadibna dhalinyaro ku caweynaysa hoteelka ayaan ku leexday muddo 10 daqiiqa anagoo sheekaysanayna oo halka dhinac ayaa mar qura waxaan ka war helnay rasaas runtii dhowr jiha nooga timid, gaar ahaan aan qiyaasayo inay nooga timid dhinaca laamiga hoteelka SYL ama afaafka hore ee madaxtooyada. Markiiba dadkii ku sugnaa hoteelka waa ay kala carareen oo qof kastaba waxa uu wakti geliyey sidii naftiisa uu badbaadin lahaa. Anigana dadkaasi nafta badbaadsanaya ayaan ka mid ahaa. Waxaa ii suura gashay marka dadaal badan iyo iyadoo Ilaahay uu ku mahadsan yahay in aan hoteelka ka baxo. Marka laba qof oo kale oo waxaan u jeeday oo rasaas hoteelka kusoo dhacday ku dhaawacmay oo dhaawacooda uu fududaa oo socday oo dadkii meesha igala soo baxay ka mid ahaa. Runtiina waxaad moodaa weerarkan weeraradii hore dabcan wuxuu kaga duwanaa, wuxuu ku bilowday rasaastaas ayaa dadka intooda badan badbaadisay. Runtiina dadaal badan ayay sameeyeen ciidamada dowladda ee qaranka iyo ilaalada hoteelka, taasna waxay saamaxday in dad badan oo hoteelka ku sugnaa aysan waxba gaarin oo ay bad qabaan oo ay u suura gashay in ay hoteelka ka baxaan. Laakiin waxaan xaaladooda ilaa hadda aan ka hadli karin dadkii kale dee hoteelka deganaa ama qolalka ku jiray xaaladooda kama hadli kara, laakiin dadkii banaanka fadhiyey waxay u badnaayeen dad intoodii badan dhagartaasi ka badbaaday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxamed Cali Axmed Rooraaye ayuu kaasi ahaa, kana mid a dadkii ka badbaaday weerarkaasi. Cabdiqani, inta hadda warka ku jirno dad badan baa
Xiriirada aad samaysay wax xog ah ma heshay mas-uuliyiinta ama xilligan ku jira meesha marka dadka shacabka laga soo tago?
Waxaa xusid mudan Waxaan rabaa, Cabdiqani, inaan kuu sheego, waxaa hoteelka ka socotay munaasabad book fair oo buug
lagu soo bandhigayay
waktiga weerarka uu dhacayay. Dad fara badan oo ilaa 70 qof kor u dhaafaya ayaana halkaasi ku sugnaa hoolka ee munaasabadda ka socotay. Waxaa kaloo xusid mudan in hoteelka ay ku sugnaayeen martidii ka qayb gashay qaarkood xafladdii maanta caleemasaarka guddoomiyaha beesha Habargidir, taasoo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a munaasabadaasi dadkii ka qayb galay ayaa hoteelka ku sugnaa. Sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka iyo siyaasiyiin ayaa hoteelka ku sugnaa waqtiga weerarku dhacaya. Sida iminkaba ay dhegeystayaasheenu qaarkood maqlayaan ama uu soo gaaraya, waxaa hoteelka laga maqlayaa jug culus. Hoteelka goobta ku yaalana aadna ugama foga.
Waayahay Axmed, dad badan baa waxay isweydiinayaan marka ma jiraan shakhsiyaad mas-uuliyiin ah oo ilaa hadda la og yahay inay yihiin dadka gudaha hoteelka ku jira?
Cabdiqani, ilaa hadda annagoo shakhsiyaad mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo aan caddayn karno oo hebel iyo hebel aan dhihi karno ma jiraan. Sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca weerarkan ka dhashay si rasmi ah tiradooda uma xaqiijin karno, laakiin labadaba way jiraan, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay weerarkan. Ilaa haddana waa uu socdaa. Wixii intaas ka badana dhegeystayaasheena waxay ku maqli doonaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda. Wixii kusoo kordhana hadba daqiiqada ayaan usoo gudbin doonaa. Sidoo kale intaan warkan ku socdo wixii soo kordha way maqli doonaan.